Xafladan oo ka dhacday Masjidu Tawba ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayna soo qabanqaabiyeen culimadiinka ku dhaqan degmada ayaa ku saabsanay soo gabagabeynta saddex kitaab oo muddo 3 bilood ah ka socday Masjidu Tawba ee degmada Burtinle. Waxaana kasoo qaybgalay xafladda maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, culimaudiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Maxamed Weli oo ah sheekha kitaabta masjidka kusoo gabagabeeyey.
Muhiimadda wax loo akhrinayo ama cilmiga loo baranayana culimmada ay noo sheegi doonto, laakiin waa camalfalka. Intii maaragtay culimmada iyo inta joogtaba waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Marka munaasabada iyadoo laynoo sheegi doono kutub saddexa oo kii u horreeyey arbacadii oo dhammaaday oo Riyaadu Saalixiinka uu ahaa, kii labaadna Nuurul Cuyuunka uu ahaa oo dhammaaday khamiistii, iyo kitaabkan Sunan Ibnu Maajah oo hadda inoo dhammaaday, lacalla Shacbaan inayba tahay awal leyla. Alxamdu lilaah, falilaahi alxamdu walminna. Ayaa munaasabadaan ahayd in marka culimmada iyo akhyaarta iyo ahlullaahiga ka soo qaybgalay ay maaragtay inoo tawjiihiyaan.
Culimaudiinka iyo nabadoonadii mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay xafladda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Wax laga qayb galo wuxuu ugu fiicnaa weeye. Ilaahay tamkiinta iyo shiikha iyo u siiyey inuu inoo aqriyana waa ku mahadinaynaa. Haddee cilmigana sidaa culimmadu u baraarujisay weeye, waa khayrka adduunka iyo khayrka aakhira labadaba waxa lagu gaaraya isaga weeyaan. Cilmiga tacalumkiisa, waxa loo tacalumayo, loo aqrinayo, loo akhrisanayo waa ku camalfalka weeye. Marka qof walbow inta Ilaahay cilmiga kaa soo gaarsiiyo aynu ku camalfalna insha Allahu tacaala. Ilaahayna hayna waafajiya inaan ku camalfalno, aana ku dadaalna inaan ku camalfalno.
Horta cilmiga Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu Ilaahay ka baryay inuu u siyaadiyo. Muxuu leeyahay suubanuhu? Waqul rabbi zidnii cilmaa, buu leeyahay. Waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, Ilaahay waxaad weydiisataa oo tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii kordhi. Sidaas dheh baa la yidhi nebigeenna. Nebi Muxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyoonayey oo cilmiga ku shubay oo malag mucallim u ahoo Ilaahay ka soo gaarsiinaya oo u soo diray baa waxaa la leeyahay Ilaahay inuu cilmiga kuu kordhiyo ka bari. Innagu xaggee joognaa marka? Qof kasta oo ninoo muslima iyo qof kasta oo dumar ah oo muslimad ah, Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay sal alaihi wasalam cilmiga inay bartaan faral bay ku tahay. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, aan cilmiga baranno, aan u dadaalno.
Halkaan waxa weeye kutubtu culummada akhrisa ee hadda waxay u badantay inay masaajidka ku eg tahay kolle magaaladeena. Waxaan ku dari lahaa in si qof kasta meeshiisa ay ugu tagto, dadku moobale ay mashquul ku yihiin habayaa kulligood, in baraha bulshada la dhigo oo cashirkaa baxaya si online ah la isku dayo hadday suuragal tahay. Haddaysan online ahaan suuragal u ahayna, markii la dhameeyo la dhigo oo arrintaa laga shaqeeyo si casharadii dad kaloo badan ay uga faa'iidaystaan aan meesha joogin.
Shiikhii kitaabka dhammeeyey intaas soo wadayna waxaan leenahay Ilaahay asna jasihiisa ha ku abaalmariyo jannadii. Ilaahay mahaddiis weeye kitaabtii mudawalaadka ahayd oo Soomaaliya inta lagu akhriya ay yar dhahay in jaamacado iyo lagu soo dhigto maahane oo sanawaad la soo wadee, haddii Ilaahay inoo dhammeeyey oo muddo la soo waday oo kan keliya aysan ahayn kuwii ka horreeyey oo Bukhaari oo kale ahaa saasoo kale loo soo khatimay, waa nasiib aynu helnay oo Buurtilo ay nasiib u yeelatay. Intii ka faa'iidaysatay oo soo dhegaysatay iyo intii ku soo taxneedna waxaan leenahay Ilaahay cilmi naafica ha idinka dhigo. Inta aan ka qaybgelin ee aan fursadda u helina Ilaahay tamkiin ha u siiyo. Intaasaan xorta leenahay.
Culummadu waa dadaalayaan, wakhtigoodiibay baxsheen, waxay ku bixiyeen linashri diinillaah, Ilaahay diintiisa siday u gudan lahaayeen oo waajibaadkii saarnaa oo Ilaahay kula dardaarmay oo la yidhi culummadu waa warithatul ambiyaa'i, siday u gudan lahaayeen waa soo dadaaleen. Kuwo wax sanifa iyo kuwo wax akhriya iyo kuwo akhristaba dhammaantood Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay uu jannadiisa ku abaalmariyo, innagana Ilaahay uu ina waafajiyo barashada diinta Islaamka.
Ugu dambeyna waxaa soo xiray xafladda duqa degmada Burtinle, Sayid Maxamed Xirsi.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad si mug loogu mahadcelinayaa shiikheena Sheekh Maxamed Weli, oo runtii waxa la barto wixii ugu qiimaha badnaa bulshadiisa uga faa'iideeyey, oo caawa halkan lagu khatimayo saddex kitaab oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Aad iyo aad buu shiikhu u mahadsan yahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo, Ilaahay cilmigiisa ha u barakeeyo. Intii ka faa'iidaysatay oo hadda joogtay kitaabka khatankiisa iyo intii ku taxanayd, Ilaahay adagana cilmigaas ajirkooda ha siiyo. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. Meelaha la iskugu yimaado, meelaha ugu khayrka badan, ugu wanaagsan, ay ajirku uu kuu socda inta aad joogtid bay ka mid tahay.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbeynta Daljira, Burtinle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.